Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo halkaasi gaaray. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan waxba ka qaban karin dhalinyaro Soomaaliya oo laga soo tarxiilayo dalka Kanada, maadaama la sheegay inay si sharci darro ay ku galeen dalkaas. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo go'aan ka gaaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Nuur Duglo oo shalay Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen. Iyo weerar lagu dilay tobanaan ruux oo ka dhacay dalka Maali.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa la diyaara faahfaahinta.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay halkaasi gaareen. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa wararkii u dambeeyey la socday ee warqabadka KN uga waramay.
Deegaanka Burcale oo deegaanada dhanka bari uga beegan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka mid ah waxaa la wareegay militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka. Deegaankaas waxaa qayb uu ka ahaa deegaanada fariisinka ay kuleeyihiin kooxda Al-Shabaab ay kasoo qaadeen weerarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ay ka geysanayeen deegaankan. Waxaa oban muhiima uu ahaa deegaanada kale ee ka tirsan gobolkan ee la doonaya in ay gacanta lagu dhigo oo Al-Shabaab lagala wareego. Waxaa la wareegay militariga Soomaaliya garabsanaya dadka deegaanka oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalla militari ka wada deegaanada dhanka bari uga beegan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, oo uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano ka tirsan labada qali baarlamaanka federaalka iyo saraakiil militari. Waxaana guud ahaan ujeedku u ahaa in dhankan bari guud ahaan deegaanada uga beegan ilaa Ceelbuur, deegaanada ee caasimada Dhuusamareeb u dhexeeya, in kooxda Al-Shabaab lagala wareego, islamarkaas ay noqoto dhul saaf ah oo Al-Shabaab ka cagan. La wareegitaanka deegaanka Burcale kadib waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan labada qali baarlamaanka federaalka, maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, saraakiil military iyo saraakiil dadka deegaanka. Waxaana halkaas ay ku booqdeen ciidamada la wareegay deegaanka, ayagoo ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo in si nabada ay la wareegeen deegaankaas. Waxay sidoo kale ciidamadan iyo saraakiisha ay ku bogaadiyeen in ay adkeeyeen ammaanka deegaanka, islamarkaas ay ku shaqaan goobaha kale fariisinka ay kuleeyihiin caasimada dowlad goboleedka dhanka bari deegaanada uga beegan, oo markaas ay noqoto meel Al-Shabaab ka caagan, si ammaanana deegaankaas uu noqdo. Mas-uuliyiintan waxaa sidoo kale ay kormeereen goobaha Al-Shabaab laga wareegay ee dhulka hawdka, ayagoo mid u dul istaagay fariisimihii iyo sidoo kale dhowr goobood oo Al-Shabaab fariisim u ahaa, ayagoo sheegay in deegaanka dhibaato weyn iyo bini-aadanimo uu ka jirto, islamarkaasna Al-Shabaab dhibaatadaas ayagu ay ka dambeeyeen.
Waa uu mahadsanyahay. Kaasi waxau ahaa wariyaheena Xasan Axmed Maxamed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan waxba u qaban karin dhalinyaro Soomaaliya oo laga tarxiilayo dalka Kanada, maadaama la sheegay in dalkaasi ay si sharci darraha ku joogeen. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Soomaalida ku nool dalka Kanada ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay soo falageliso islamarkaana hortaag ay ku sameyso qorshe ee dowladda Kanada ay ku dooneysa in dalkaasi ay ugu masaafuriso dhalinyaro Soomaaliyeed oo si sharci daraa dalkaasi ku galay. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in Kanada ay ku galeen dukumiintiyo aan sax ahayn, waxayna tiradooda la sheegay inay ka badan tahay 150 ruux. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Isaaq Mursal ayaa sheegay in kiiskaasi aysan waxba ka qaban karin, islamarkaana dadkan aysan ku gelin Soomaalinimo dalka Kanada.
Dowladda Soomaaliya uma furno, gacmaheeda uma furno inay ka jawaabto ama ay kala gorgortanto dalka Canada, waayo muwaadinkan markuu asalkiisa soo galayo Soomaalinimo kuma soo gelin. Saas darteeda waxaan isleeyahay annagoo dadaalo badan iyo muwaadinka Soomaaliyeed inaan u adeegna jecel, laakiin waxaan gacmaheena xiraayo oonan awoodeena suurtagal u noqonaynin in qof muwaadin ah laakiin markii hore wadan kale markuu galayo aqoonsi kale ama baasaboor kale kusoo galay inaan u doodno lanooma ogola.
Waana sharci caalami amase wax ii sheeg oo adduunku isku waafaqsan yahay. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed hadda waxaa noo furan inaan u duceyno un. Wax badan oo Soomaaliya hadda ay ka geli karta gartaan sida ay kusoo galeen darteeda ma jirto. Soomaaliya hadday waxay idin tarto oo ii sheeg ay gacan ka geysato in ii sheeg meelihii aad tagteen ma ahane, hadda ma rabto qof oo qarjax iyo waddo dheer soo maray hadda dib aan u celinayna. Annaga mas-uuliyad noocaas hadda ma yani ma noo muuqato inaan qaadan karno. Dalka runtii dhibaato badanaa jirto, dagaaluu ku jira, caqabadahana haysto. Marka waxaas iyo wixii lagu yareyn lahaa unbaa ka shaqaynayna, ma ahane qof soo dadaalay oo qarjax soo maray, deegaano noocan soo gaaray, haddaan wax ugu darayna waxa ugu daraynaa inuu joogi karo, laakiin sidaan kuu sheegayba gacmeena xiran.
Tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhalinyaro fara badan ayaa dalka iskaga cararay iyagoo miciinbidaya dalalka kale ee Yurub iyo Ameerika, waxaana dhalinyaradaasi qaarkood ay galeen xabsiyo dhaadheer, halka kuwo kalena dalkooda dib loogu soo celiyey.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar cusub oo taabanaya dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya. Qaraarkan oo ay hore u soo saartay Qaramada Midoobay, dhowr marna la cusboonaysiiyey, ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu qaadaynaa tillaabooyin ku aadan sidii looga hortegi lahay khatarta kaydinta dhuxusha. Qaraarkan ayaa 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay taageereen in dowladda Soomaaliya ay qaado tillaabo dhammaystiran si meesha looga saaro dhuxusha kaydsan, iyada oo la raacayo codsiga ay dowladda Soomaaliya soo gudbisay bishii Agoosto 14-keedii. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqa ciidan waxa ay ka wadaan deegaanka Nuur Dugle oo dhowaan Al-Shabaab dagaal culus ay kusoo qaadeen. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkay noo soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kala hore ee Al-Shabaab laga saaray, ayaa haatan dadka deegaanka Nuur Dugle waxa ay sheegeen inay ka dabategi doonaan meel walba ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi Nuur Dugle. Ciidamada deegaanka Nuur Dugle ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wado tuulooyinka hoostaga deegaankaasi, kaasoo ay sheegeen inay ku dabagelayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday deegaankaasi. Odayaasha iyo ciidamada macawiisleyda ay saacadihii lasoo dhaafay kulan ay yeesheen ay isla garteen in ay Al-Shabaab meel walbo looga sheego in ay tegayaan ayna ka saari doonaan goob walba oo loogu sheego dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan mid ka mid ah odayaasha deegaanka Nuur Dugle oo la hadlay warbaahinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la baacsanayaa, kama herayno. Markee waxaa waaye ninkii maaragtaa taako taaka ninka ku dhaba dhudhumaa la dhibaa la yidhi, inaan meel alleemahay jiraan marka u aadnay ay nagu qasbaayaan, waana u aadi doonaa. Wax cabsiya amba welwelowna naguma jiraan. Hal qofoo waaxid ahoo oo keligiisoon maanta maaragtaa nimankaasi oo taradud ku jira nama qabno. Hal qofoo waaxida qabiilka dhan inta yar iyo weyn, oday, ciroole, cunug, wax kasta waxaan ku midaysannahay inaan nimankaas aan iska dhicinno, ku jihaadno, naftayna iyo maalkayna aan ka ilaashano, weliba ummadda Soomaaliyeedna aan uga kaalmayno wixii ma aragtaa kaalmale aan uga kaalmayno. Waxaan leeyahay nimaan ceelkiisaba meel ku aalin, oon carratiisaba meel ku aalin, oo gurigiisaba meel ku aalin, oo aariyo ah, aariyo inaad waddankaaga uga tagto ood siiso waa xaaraam, mana ogolahayno. Gurigiisi nin joogo, geeliisa la jirto, ceelkiisi joogo, beledkiisa dhex joogo, hadday rabaan inay xoog ku maamulaan ummaddan, markii hore waxaa u gacan geliya tuugtuugmo iyo qosqosol, waxaas waa dhammaadeen. Hadday la arkay inay meel kasta ay dhibaato ku yihiin oo diinta iyo dadka iyo dalka dhibaato ku yihiin la arkana, ummadda way kacday, wayna soo jeesatay. Mana aqbalayno maanta wixii ka dambeeya, wixii ka horay. Hal sanaan kor uu garabka noogu jira, haddaana 20 sano hadda dhiman dagaalku hadduu socayo waa wadayna haddii Ilaahay.
Maalintii shalayeed markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle, kaasoo ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab halkaasu dagaal uu ku dhex maray. Ugu dambeynna ciidamada deegaanka ee suurta gashay in ay ka hortagaan weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankaasi Nuur Dugle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Xoogag Islaamiyiina ayaa waxa ay weerar ku qaadeen dooni maraysay webi ku yaala waqooyi bari ee dalka Maali, halkaasi oo ay ku dileen 49 qof. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxda hubaysan ee Islaamiyiinta ay weerar ku qaadeen xiro ciidan oo ku taalla halkaasi, waxaana ay ku dileen 15 askari, halka iyaguna laga dilay 50 maleeshiya, sida ay sheegtay dowladda Maali. Xukuumadda Maali ayaa waxa ay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq ah. Khatarta Islaamiyiinta ayaa kusii kordhaysa dalkan Maali oo dhowaan uun uu ka dhacay afgembi milatari. Guud ahaan warkii subaxan waa naga inta.